Kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu la galeen ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaraduhu ayuu kusimaha ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka bilaabay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, oo horey ra-iisul wasaare Kheyre kula ballantay in sanadkan ay soo dhammaystiri doonto ku dhowaad shan halbeeg oo waaweyn. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta saxiixday shanta halbeeg oo horey halkan uga ballan qaaday inay fulin doonto sanadka 2019-ka.
Wasaaradda Caafimaadka halbeegyada ugu waaweyn ee laga rabo lagulana xisaabtami doono sanadka waxaa ka mid ah la wareegidii labadii isbitaal ee Banaadir ee Martiini oo howlahooda gabagaba yihiin, in la gudbiyo sharcigii lagu abuurayo hay-adda qaran ee ilaalisa daawada, in hay-adda caafimaad ee guud ee NIH-ka hadalka qalaad loo yaqaana in la abuuro, in laga shaqaysiiyo lana dayactiro bangiga dhiigga, iyo in shaybaarkii dhexe ee qaranka in la qalabkiisa iyo howlihiisa la dhameeyo. Saad arkaysaan, waa halbeegyo aada muhiim u ah, wax badan ka bedeli doona caafimaadka ummadeenna. In sidoo kale waxaa halbeeg ah oo iyadana howshiisa ay socotaa in golihii mihnadlayaasha caafimaadka sharcigiisa oo ay ansixiyeen golaha shacabka, haddana la yaala aqalka sare, in sida uga dhaqsaha badanna marka la ansixiyo loo howlgeliyo. Waa halbeegyo muhiim ah oo wasaaradda hawsheeda iyo dhumucdeeda isugu geysay, kala shaqeeyaan departmentayaal badan iyo la taliyayaal badan. Waxaan rajaynaynaa howlahaas 2019-ka, 2019-ka, in si qurux badan ay u bilaabatay, in ay sida ugu horeysa mid walba waqtigii loo asteeyey in gudihiisa lagu sameeyo, lagu soo gabagabeeyo, insha Allahu tacala.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, oo ka warbixiyey qorshaha fulinta ballanqaadyadii wasaaradaha ee xukuumadda, ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo mas-uul ka ah dabagalka hanaanta fulinta ballanqaadyada si joogto ah wasaaraduhu inay u booqan doonaan si loo hubiyo shaqooyinka halkaasi ka socda.
Maanta waxaan isugu tagnay xafiiska wasiiradda caafimaadka iyo agaasimayaasheeda oon ka wada hadalnay qoraaladii ahaayeen ballanqaadkii ay wasaaradda gashay, ballanqaadkaasoo ka koobnaa shan halbeeg waaweyn oo laga rabay inay wasaaradda caafimaadka soo dhamaystirto sanadkan 2019-ka iyo qaabkay u mari lahayd. Marka maanta waxaa officially, si rasmi ah, ay wasiiradda usoo siixday inay ballanqaadeyso inay iyada iyo wasaaraddeeda, iyadoo isticmaalka shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasheeda, inay ka shaqeyn doonto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wuxuu sameyn doonaa inuu booqdo wasaaradaha dhammaantooda maalmaha soo socda, insha Allah, aniga isagaba, si aan ay usoo siixaan ballanqaadkaasi, fulintiisana loogula xisaabtami lahaa wasaaradaha.
Dhammaan wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa horaantii bishan January waxa ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u gudbiyeen halbeegyada ay ku leeyihiin tubaha qaranka ee lagu saleeyay dhammaan shaqooyinka ka baxa laamaha kala duwan ee dowladda. Ciidaaros Maagane, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.